Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan jeclaan lahaa war farxad leh inaan idinla wadaago dhammaantiin, oo ah gabadhii inantii yarayd ee shalay Children Service ama hay-adda caruurtu ay qaateen. Alxamdulilah, xalay saqdii dhexe ayaa gabadhii Ilaahay gacanta ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah kusoo wareejiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin intiinii ka qayb qaadatay ee jaaliyaddii isu soo baxday reer Columbus iyo caalamka oo aad nagala socoteen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idin siiyo. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee jaaliyadda, culamaa udiinka, dumarka, dhalinyarada, ganacsatada, si gaar ah lawyer Ismaaciil iyo guddoomiyaha jaaliyadda Xasan Cumar Xasan Dheere. Khayr fara badan Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa walaalkiin miskiinka Alle oo idin leh warbixintan ayaan idinla wadaagayaa farxadda leh. Xaqiiqatan waxaad aragtaan caruurteenna oo la qaato Sweden, Denmark, Holland, Canada, Maraykan, qurbaha meel walba carruurta la iska qaato. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dayaca. Jaaliyad isku xiran ma jirto, dad ka daba hadlaya ma jiraan, dad dhahaya annagaa carruurtaan qaadanayna ma jiraan, dad xataa xuquuqda haweenka iyo masaakiinta oo luqadda aan aqoon difaacaya ma jiraan, looyaro difaacaya ma jiraan, jaaliyad garab istaagaysa oo gabadhii waa la soo qabanaya, hooyadii irbad baa lagu duraya, waa waalantahay, daf waa laga dafaya, wax ka daba hadlaya ma ay jiraan. Wax aad iyo aad aan uga naxay. Waxaa jirta dad loo yaqaano protected class of citizens. Boolisku hamoodina inay dagaal ku hayaan caruuraha iyo ma nacam, waa qaadanayaan oo Children Service hay-ad la yidhahdaa jirta, hay-adda caruuraha. Laakiin waxaa jirta dad la difaaco ayaa jira, dadka tabarta yar, birmageytada waa difaacaa sharcigu, waa difaacaa. Maa sida Soomaaliya oo kale oo ummadda la qixinayo, la kufsanayo, la dilayo, la dhacayo, la boobayo, la ceyrsanayo, wax mayeeraanka la iska gowracayo maaha. Law and order baa ka jira. Marka waxaa jira dad loo yaqaano protected class of citizens. Protected class of citizens waa dad la difaacayo, waa dad xuquuqdoodii aan difaacan karin oo la difaacayo. Maxaa ka mid ah oo sharcigu si gooniya u ilaalinayo? Children baa ka mid ah, caruurta. Waxaa ka mid ah seniorska ka mid ah, dadka da'da ama dadka waaweyn oo odayaalka iyo hooyooyinka iyo annagu aan iska dilayno, iska dhacayno ayaa ka mid ah. Protected class of citizens waxaa ka mid ah disabled persons. Horta walaalayaal, waxaan ka cudur daaranayaa teleefanadii xataa waa kala garan waayey. Yacni shalay teleefonkaygii waa idin siiyey, yacni teleefonkaygii waa qarxay. Messengerka sidoo kale, WhatsAppka sidoo kale, wixii waan kala garan waaya. Marka mid aan fiiriyaan garan waaya. Gabadha warkeeda Xamdo iyo saan u kaalmeyn lahayn, anigu lacagna ma qaban oo yani dadka kama aruurin. Dad badan oo dunida caalamka jooga, Soomaalida waa dad naxariis badan oo leh lacag baan soo diraynaana waan arkay. Marka waxaan idinla socodsiinayaa habkaan lacagta ugu soo diri lahayn oo ah Xamde Maxamed Axmed Xaaji Saciid, akoonka magaalada Columbus, inaad gabadha ayada laftigeeda lacagteeda ugu soo dirtaan. Ma rabna wadaad baa lacagtii loo dhibay oo lacagtii wadaadku waa kala reebay, ama hebel baa loo dhibay oo lacagtii waa kala reebay. Gabadha guri waad u gadi kartaan oo waad dejin kartaan oo waad barwaaqayn kartaan oo gaaraad u gadi kartaan oo masaaruuf baad u qori kartaan. Allah idinka ajarsiiyo. Waan oga dad fiican inaad tihiin, laakiin gabadhu waxba ma qabto. Laakiin guddi kor joogta oo ayadii waardiyeeya oo ilmihii warbixinta soo idin siinaya. Horta aan tan ka hadlo. Marka walaalayaal, protected class of citizens, dadka sharcigu sida goonida u difaaco oo tabarta yar oo birmageytada, waxaa ka mid ah caruurta, oo ah tii hadda boolisku, ila booliska waa la wacay, ilmo dayacan oo neglected child baa la dhahaa, ilmo la dayacay. Marka sharci boolisku assessment buu samaynayaa, wuu imaanayaa, wuu fiirinaya. Laakiin dhibka jiray muxuu ahaa? Gabadhan maxkamad kama qaadan ilmaha, sidii aan kula doodayay booliskaba ama naagta aan kula doodayeyba. Waxay rabeen marka meesha ay taagnaayeen, waxay wacaysay supervisorkeeda oo ay leedahay naag waalan oo ilmaheedii aan dayacan yahay ayaan ilmihii ka qaadan. Warqaddii baa la diyaarinaya. Marka warqadaa la diyaarinaya, boolisku waqtiga dheer uu meesha uu taagnaa, warqadaa la diyaarinaya. Warqadda booliska marka loola imaanaya, warqaddu marka boolisku ilmihii waa qaadaya, xoog buu ku qaadaya. Yani barta caseka lagu diyaarinayay, Ilaahay baa marka na waafajiyey Inaan yur ka dhahno haddii Ilahay ku idmaayo dhurwaayadii aan ummadda isu soo baxday, idinkuna aad soo ducaynayseen, caalamka aad joogteen. Marka ilmihii xalay saqdi dhexe ayaa gabadhii Ilaahay noo soo celiyey. Looyarka Ismaaciil oo maasha Allah nin dhalinyaro ah, aad buu u dadaalay. Jaaliyaddu waa dadaashay. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Xasan Cumar oo xaqiiqatan yacni ah nin jaaliyadda aad ugu dadaala oo ah isaga iyo looyarka aniga waa labada ninoo aad ugu dadaasha. Xasan Cumar qofka lama xaqiro bani aadamka ah. Xabsiyada ninka taagan waa isaga. Guryaha hooyooyinka laga saaraya qofka taagan waa isaga. Qofkii waa argagixisa la dhaho qofka taaganoo qofka qof kasta u imaanaya waa isaga. Wadaadkii la xiro qofka u taagan waa isaga. Laakiin jaaliyaddii waa burburtay. Jaaliyaddii waxay ku burburtay qabiil bay ku burburtay. Qabiil baan ku burburnay. Waxaan gaarnay in East African Community jaaliyad la yidhahdo oo Etoobiyaan ah inay ku shaqaysato magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, kadib markii jaaliyaddii Soomaaliyeed qabiil ay ku kala tagtay, xagga reer fulaan, xagga reer hebel, ninkan reer hebel laga daayay, reer hebel xaggay u baxeen, reer hebel xaggay u baxeen, sida ka jirta Yurub oo kale. Meel walba waa lagu baabaa. Marka yaa victims ah? Dhallaankii iyo dumarkii iyo carruurtii baa victims. Nin baa nin dhacaya, dilaya, geel isu dhacaya, lo isu dhacaya, arig isu dhacaya, landheeraan hebel lagu leeyahay. Nin baa loo imaanaya, dhirbaaxa lagala daalaya, beerka laga garaacaya, shan baa lagu tirinaya, aabbihi hooyadii hortiisaa lagu dilaya. Halkaasu marka sida yaanyuuradii saas yahay. Gabar baa ninkeedii lagu hordilaya, hadday afka kala qaadana baas baa afka looga tirinaya. Yani dadka marka qofkii marka waxaad arkayseen dumar badan oo Facebookyada ka qaylaya oo le saasaa la ii galay, saasaa la ii galay. Sharcigu waa difaaca, ama mid la kufsada ha ahaado, ama mid la boobay ha ahaado, ama dad la boobay ha ahaato, ama dad la bire la qaystay ha ahaato, ama dad beerahoodii guryahoodii la qaatay. War sharcigu qof kasta oo yacni maskaxdiisa iyo caqligiisa inta la dhacay, la boobay, loo xoog sheegtay, haddana emotionkiisa iyo dareenkiisa iyo damiirkiisa la dilayo, sharcigu waa difaacay. Waa mayeeraanka dadka laiska dhacayo oo laiska dilayo, laiska boobayo Soomaaliya oo dhanna. Marka dadkaas waa u badanta. Meeqa qof baa la dilay? Meeqa qof baa inta la dilay waalidkood hantidoodii la dhacay? Meeqa qof baa maaragtay ilaa hadda hantidoodii la haysta? Meeqa qof baa maaragtay haddii la ku idmaayo maalin walba aabbihii la dilaya ama hooyadii la dilaya ama la qaxinaya ama maaragtay magaalooyinkeenna Soomaaliya o dhan meeqa maaragtay gabar matalan ba miskiin ah baa leeyahay, yani waa weriye, qabta haddii la xira ninka kan, waa weriye, qabta, ku tuura, ninka kan wuu hadlay, ku tuura. Yani dharbaaxa lagala daalaya dadkii. Sharcigu marka waa difaacay dadka loo awood sheeganayo ama qofka inta laska xirto sanado laska haysanayo. Hadda waxaa weeye waxyaalahan ka naxay waxaa ka mid ahaa, kuma farxin in magaalada Boosaaso la weeraray. Hadday se yeeshee erayadii 400 oo maxbuus waxaa la yidhi oo maxkamad sugayaal ahaa. Nacam, in badan oo ka mid a argagixisa waa dhici kartaa inay yihiin saraakiil, inay yihiin argagixisa, laakiin haddana in badan oo aan kayskoodii dhinac loo tuurin. Waxaan codsanayaa marka dadka xabsiyada laga buuxishay halka kan Maraykan 24 sac gudahood qofka maxkamadda waa in la keeno. Dadka Soomaali Christians sheegta oo inta soo fadhiista Ilaahay caayahaya oo Nebi Maxamed caayahaya oo Qur-aanka caayahaya oo diinta caayahaya, xaq uma lihdin. Waa in Facebookooda laga report gareeyo oo aad ka xirtaan haddii Ilahay ku idmaayo. Taa sameeya haddii Ilahay ku idmaayo. Ayagana in waxooda laga caayo nooma banaana. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmin. Ambiyada ay caabudaan sida Nebi Ciise iyo waa jecelnaha, waa nebi Ilaahi, Cabdullaahi wa rasuuluh. Qaala inii Cabdullahi. Nebi Ciise wuxuu yidhi addoonka Ilaahay baan ahay. Waxaan arkayaa Soomaali followers oo like ku saarsan 60,000 oo followers oo ah gaaladaas. Waa wax laga naxo weeye. Halgamayaalkeenna marka aan difaacano, yaa waa waalan yahay iyo waa kan iyo waree anigu halgamaana, ha igu khaldamin. Miskiinka Alla laydhaa ismana faaninayo. Adiguna halgamaata, kaa kalena waa halgame, dowladdeennuna waa halgamayaal. Marka waxaa weeye walaalayaal, dadka xoogga dalka ah ee dalka u dagaalama sharcigu si gooni u ilaaliya. Halyeeyadeenna qaranka iyaana laku dirin, qabiil kastoo ay yihiin, Haramcad, Gorgor, NISA, haddii ay ku idmaayo Danab, booliiskeenna. War ciidamadeenna haddaan nala ka dacaayadeeyo, ma ciidamada Ugandaan rabnaa? War ma ciidamada Tanzaniyaan rabnaa? War ma ciidamada Keenna annaga shakina lakaga gelinaya, yaana laka gelinin. Walaalayaalow, marka waxa weeyaan hala isu gurmado, hala isu gurmado. Gabadhii shalay aan qaylinay, dhawaaqnay, booliskii la doodnay, ummaddii jaariyaddii aan haddii ay ku idmaayo ku dhawaaqnay, idinku aad share garayseen, Ilaha idinka ajarsiiyo, oo meel walba aad gaarsiiseen. Warkii si degdeg ku faafay. Looyarkii baa soo baxay, hooyadii baa soo baxday, ganacsatadii baa soo baxday.
Jaaliyadii baa soo baxday, kulligiin baa maaragtay soo baxay. Fiiri maxaa ka dhacay. Dumar ha sheegin, mas-uuliyad ma jirto. Nin walba gabadha caloosha u buuxinaya, markaasuu maba yaqaanaba. Waxaa weeye, waxaan maqlaya gabar dhalinyaro shalay markaan cajaladda aan duubaynay meeshii lasugu yimid, waxay leedahay: Anigu geedkaygii sharootaa baan ku xirtayba, maba u socday," tiri, "guuriya carro gaalaba carruur ku dhali maaya," tiri. Waa tala fiican wey taasune. Haddaan wax mas-uula usa jirin oo carruurtii kula korsanaya oo carruurtii kaala warqabaya oo Ilaahay kaala baqaya, waaba xaaraanba carruurta inaad halkan ku dhishid. Markaas Soomaaliya ku dhal. Adiguna nin rag haddaad tahay, gabar mas-uula ah haddaad guursanaynin oo Ilaahay ka baqaysa, shahwadaada ilaaliso, Soomaaliya kusoo dhal, xagga geebiyaaga hadii Ilahay gudmayo. Xamda waxay nooga baahan tahay gurmad. Xamda Maxamed Xaaji Saciid, Xaaji Saciid oo reer Boosaaso ah, gurmad bay nooga baahan tahay. Waxaad furtaan xawaaladaha, magaceeda ku soo qor, magaalada Columbus, Ohio. Ma waalna, xabad ma qabto. Waa gabar umula. Dhakhaatiir badan baa isoo wacay. Dhakhaatiirtaas waxay ii sheegeen umulaha cudur ku dhacaa jira oo isla buuqaan. Umulow baa af Soomaali lagu dhahaa malaynaya. Umulow idinkaa yaqaana. Gabadhu xanaano ma helin, cid umul bixisa ma helin, ehel iyo qaraabo ka naxaysa ma helin. Runta haddaan ii sheegana, ehelkaa bannaanka soo dhigay, booliskana wacay. Nacam, hadday isku buuqday, ilmahana duruuf baa ka muuqatay. Ogow, Soomaali baa u wacay. Qurbihii Soomaali baa kugu xiraya, ka kula dhashaa ku xiraya, wadaadkaa booliska kugu wacaya, masaajidka kugu wacaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha laga boqo, ummaddu ha istaagto. Gabadha marka magaceeda waxaa la dhahaa, aniga dad badan baa isoo wacay. Haddaan socdaa, gobol kalaan u socdaa. Wallaahi anigu inaan been idiin sheegin, haddaan socdaa, lacagna anugu ma qabanaynin, laakiin magaceeda ku soo qor: Xamda Maxamed Axmed Xaaji Saciid, gabadha ku dhiban magaalada Columbus, gobolka Ohio. Ilmihii waxaa lagu wareejiyey walaasheed, walaasheed baa lagu wareejiyey. Walow khalad ay ahayd marka horeba ehelku inay gabadha guriga saaraan, laakiin habaryarteed baa lagu wareejiyey. Habaryartu marka waa hooyo. Nabi Maxamed wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Alkhaalatu bimanzilati alum." Habaryartu waa hooyo. Marka taas waa inoo guul kulligeen. Alxamdulilahi aan dhahno. Habaryarteed baa gabadhii saqiirka ahayd gacanta ku haysa. Gabadhii waa la soo badbaadiyey. Ma hubo gabadhu ilmaha aabbaha dhalay, anugu ma hubo cid uu Soomaali ka yahay, laakiin nin iska leh YouTuber ah oo iga soo wacay Minnesota, iga soo wacay, oo aan jeclahay isla beesha ma jirteen inuu yahay, oo ehelkay iyo tolkayga ah, wuxuu ii sheegay aabbaha ilmaha dhalay inuu Ogaadeen yahay, inuu ii sheegay aan jeclahay. Marka gabdha Ogaadeen xalay soo wacay, wayba ilmeeyeenba, waxay dheheenba alla inantanadii bay dheheen. Marka waxayba dheheenba waa gabadhaas waa garab istaagaynaa bay dhahayn. Marka qabiil gooniya maaha, ama hooyada dhashay ahaato ama aniga ahaato oo ah miskiinkii Alle oo ah ninka matala gabadha oo aabbaheed oo kale ah oo ah walaalkeed oo kale ah. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, qabiil maaha, anagu qabiil ma naqaano, laakiin keliya waxaan inkugu sheegay litacaarafu, sababto ah dad badan baa ii soo qoray: waayo gabadhu yaa dhalay, ninku yuu yahay? Taleefonkii waa qarxay. Waxaan hadda arkayay walaalkay Kabtan Ayuub soo wacay. Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr. Walaalkay waa wada hadli doonaa insha Allah, inkastoo safarna aan ahay, laakiin waan ku soo wacaya insha Allah. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, dadka Dhakhtar Hanad oo isaguna gabadha ilmaadeer yihiin oo nin beesha Cali Suleymaan iga soo wacay dalka Sacuudiga. Doctor, aad baad u mahadsan tahay adiga, dhakhaatiirta kale iyo dadka Soomaali weyn, ganacsatada ee Sacuudiga jooga, jaaliyadaha Imaaraadka meel walba jooga. Dadkii waa soo wacayaan ilaa Soomaaliya, ilaa Boosaaso, ilaa South Africa, ilaa Nairobi, ilaa Yurub baa laga soo wacaya. Gabadhaan yaan loo kala harin, Xamdan yaan loo kala harin. Haddaad nasab tihiin, aniga lacag jeebka igu gura idinma dhihin. Dumarka Soomaaliyeed lacag aruuriya shanta qaaradood. Khasa maaha inaad aniga ii dhiibtaan, no. Wax badan baad aragteen nin inta lacag loo dhiibay lacagtii meel ay aaday la waayey. Maya, anugu contributionka waxaan bixin karo Ilaahay darti baan u bixinaya, diyaarna waanahay. Wixii aan baxsadayna Allah iga ajarsiiyo, wixii aan baxsanayana diyaar baan inaan baxsado. Laakiin waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, ganacsatada magaalada Columbus, qof walowba lacag isku qor, Ilaahay ka baqa. Guddiyaha la sameeyey deg dega loo sameeyey. Reer Columbus waa ceebaysantihiin. Ganacsatada, dadka ehelka ana si gaara, anigu ehelkan ka mid ah, si gaara shanta qaaradood, Xamda Maxamed Axmed Xaaji Saciid, dad gacan aamin ah in lacagta loogu dhiibo gabadha.
Ama ayadu inta haddii Ilaahay kudmaayo lacagtii aysan xoogaa isku buuqin, xoogaa haddii Ilaahay kudmaayo aysan ku khafiifin lacagtii, ama maaragtay nin wadaada loo dhiibayoo meelay ka dhacday ma jirto. No technology baa la gaaray. Gabadha magaceeda kusoo qora, gabadhaasa iska leh. Laakiin guddi taleefanada soo waca, guddi baa guddiyaa loo sameynaya, ceeb male. Magaceeda kusoo qor, xawaalada soo sheeg, dhib male. Haddii Ilaahay kudmaayo magaalada aad joogtaan isu waca, isu taga. Dadka Columbus soo wac, lawyerka soo wac, jaaliyadda Soomaalida soo wac. Lawyer Ismaaciil lambarkiisu halkan waa nin lawyer weeye. Nambarkiisu waxa weeyaan lawyer Ismaaciil oo beesha Cali Sulaymaan ah, isagana nambarkiisa waa idin siinaya. Waa 614-804-4225. Waa lawyerka Ismaaciil, khayr Allah siiyo, oo dadaalay. Gudoomiyaha jaaliyadda Xasan Cumar, jaaliyadda Soomaaliyeed Columbus ayada nambarkeedu waxaa weeyaan 614-262-408 4068, 614-262-4068. Laakiin anigu safar baan ahay. Gabar kale oo Soomaaliyeed oo muslimad ah ayadana lagu xadgudbay yaan u 3 saac ilaa 4 saac yaan haddan safraya. Gaariga wakaa ii staaran. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali meel kasta hala u gargaaro, dhallaanka iyo hooyooyinka loo gargaaro meel kastoo joogtaan. Xamda Moxamed Axmed Xaaji Saciid, Xaaji Saciid oo reer Boosaaso ah, gabadha dhalay, nin ganacsato caana dhalay, magaceeda lacagta ha lagu soo qoro Columbus, Ohio. Dadka ehelka ahna oo lacagta la kor joogtaynaya ama mas-uulka uga noqonayana, lawyerkii waa idiin sheegay iyo jaaliyadii iyo gabdhaha meel kasta dadkii lawyerka in siin doona informationka, laakiin guddi loo sameeyo lacagteeda aan lagu cayaarin. Wax u dooda iyo wax u hadlana ma jiraan, walaalayaalow. Marka safar baan hadda waana baxaya, saasaan inkaga tegay. Ilmihii saqiirka xalay saqdii dhexe ayaan soo celin. Hawshii aan qabanay aad iyo aad ayay u fiicnayd. Dad baa ka xumaa, walaalayaal, ha ka xumaanina. Hawsha aan qabanay waa fiicnayd, hawl fiican bay ahayd. Idinkuna waa ducayseen, waana soo gurmateen. Isu gurmada. Yurub boolis inkama qaadan karo. Isu gurmada. Culummadaa soo baxdo, caamadaa soo baxdo, shacabkaa soo baxo, idinkoon dhibaato geysanayni. Waa jaaliyadanadii, waa ilmahanagii, waa carruurtanadii dhaha, hadla, u gurmada, lawyerra keena, la imaada. Yaa idiin diidan? Inta gabdhood irbad lagu duro layidhi waa waalan tahay. Tii wax yar tirahdaba irbad baa lagu duraya, waa waalanta. Ilmihina waa laga qaadanaya, keliyahana waa lagala baxaya, waana la gaalaysiinaya. Khayr Allah siiyo, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii aad warkeeda gabadha aad u gurmateen, jaaliyadda Columbus sida usoo gurmateen, jaaliyadda qaybada kala duwan, gudoomiyaha jaaliyadda Xasan Cumar, lawyerka, dumarkii, ganacsatadii, waad soo gurmateen shalay. Khayr Allah idin siiyo. Idinkuna meel walba shalayta waad gaarsiiseen. Ilaahay aan ka ajar siiyo. Dadka iminka gabadhii haya, hooyadii ama habaryarteeda oo ilmihii hayana, ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Calaa kullin intaasaan kaga tegay. Allah u gargaaro. Telefono aad u fara badan baa igu soo dhacaya. Marka khayr ayaan idiin rajaynaya, walaalayaal. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa in ka tegay, walaalayaal, safar baana nabaday.